Ilaa iyo lix qof oo iskugu jira caruur iyo dad waaweyn ayaa la dhigay isbitaalka Hilaal ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasi oo la sheegay inay ku sumoobeen biyo ay cabeen, sida uu ii sheegay agaasimaha isbitaalka Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey. Dadkan ayaa waxa ay cabeen fuusto biyo ku jirta oo taalay deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Inkastoo aysan jirin wax dhimasho ah oo soo gaaray dadka ku sumoobay biyaha ay cabeen.
Sidaa idaacadaha laga maqla maalmaha waxaana soo gaaray bukaano soo sumoobay haba kala duwanaadaano. Kuwii ugu dambeeyay waxayna soo gaareen shalay ilaa xalay. Awalka hore aan gacanta ku haynay. Waxay kusoo sumoobeen suntan dadka u isticmaalaan beeraha. Waxay gaartay biyaha ay wax ku cabayeen. Qaar kamid waxay cabeen biyihii si toos ah, qaarna waxay cabeen cunto lagu kariyey biyihii sumoobay. Dhammaantood waxaa wada saameysay suntii. Waxay ahaayeen lix qofood, laba qofood oo waaweyn iyo afar caruur ah. Intaba waxaa la keenay isbitaalka, waxaan la gaarnay gargaar deg deg ah. Dhammaantood waxay ka wada cabanayeen shuban, matag iyo qaarkood way meer dabaalnayeen. Alxamdulilah, isla markii waan ka gaarnay, waxaa la jiifiyey, waxaa lagu bilaabay daaweyn. Dhammaantood alxamdulilah waxay mareen 7 saacadood oo ah observation, daawo la siinayo, lana socona xaaladooda. Dhammaantood way caafimaadeen, Ilaaha ku mahadsan. Dhammaantood ayaga fiican ayayna wada baxeen.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.